Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dhallinyarada aqoon-yahanka ee caawa xafladda halkan inoogu qabtay, ee magacooduna aad iyo aadka u miisaanka weyn lahan yahay, ee la baxay Talakaab, ee ka tirsan gobolladan Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waan hambalyaynaynaa dhallinyarada dalladda muddo hawshooda soo waday, ku midowday xisbiga Kulmiye, maantana halkan ay fadhiyaan dhammaan ergadii gobollada ka timi iyo mas-uuliyiinta xaruntooda halkan gobolka Maroodijeex, magaalada caasimadda ee Hargeysa ka maamulaysay. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan idiin bogaadinaynaa, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa mustaqbalka wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan ee aad haysaan. Madaxdii aad marti qaadeen xisbiga Kulmiye, iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahan nahay mar kasta, xilli kasta, wakhti kasta, arrimahayna hor yaalla waxaynu kaga baxaynaa waxa weeye waa midnimo qaran, waxaynu kaga baxaynaa waa nabadgelyo, waxaynu kaga hor iman kaga baxaynaa marka inta qarannimo la helo ee nabadgelyo la helo ee midnimo qaran la helo ayaa dabadeedna qaran harumarkiisuna ay yimaadaan. Bahweynta Kulmiye mid qura baan xasuusinayaa dhallinyaradeeda iyo waayeelkeeda iyo aqoon-yahankeeda: yaynaan ku habsaamin, wakhtina yuu inagaga lumin dad doonaya dalkan inay ay maamulaan oo siyaasiyiin u noqdaan oo halka ay garaacayo. Soomaalidu waxay tahdaa, "War ninkaa hebel waa sabagaraac." Dhallinyarada iminku aad uma taqaano. Sabadu waxa weeye reerka guriga uu degan yahay inta yaree guriga hareerihiisa, oo markaa sabagaraaca waxaa looga jeedaa wuxuu ninkaasi kala qaybiyaa, kala fadhaa, waa reerka iyo arrimihiisa iyo dadkiisa, waa sabagaraac. Siyaasadda sabagaraaca ah, qarandiidka ah, nabadgelyo diidka ah kuma aynu barbaarinayna dhallinyaradeenna iyo hawlaheenna. Ayaamihii horena waan sheegnay, miyaan idinku barbaarinaynaa buurahaynu gelaynaa? Oo haddii la gelayo yaa loo gelayaa? Soo in arrin walba jawaab loo helo maaha. Dariiqaynu haynaa waxa weeye waa dariiqa Somaliland ictiraafu raadinta, waa dariiqa horumarka, waa dariiqa nabadgelyada, waa dariiqa dowlad wanaagga. Halkan ragga soo fadhiya ee aydun arkaysaan, ee wasiirra leh, ee meeyara leh, ee xildhibaanna leh, ee howlwadaanna leh, laguma hayo qolo qaranka tuug ku ahoo xoola ay ka xadday oo halkan idinku fadhiya. Kuwa kale maamulayaana noqon maayaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa, dadweynaha ka soo qayb galana aad yaan u hambalyaynaynaa. Hadda anigu anigii xogaaga yar soo habsaamay, xaflad kaloo tan oo kale ah oo dhallinyaro ah oo hableeya inama ah oo Waddani ka soo diga rogtay oo Kulmiye u soo diga rogtay ayaan intii aan ku habsaamay ku maqnaa. Ballantaan ku kala nimina waxa weeye, habeen horena taasoo kale aan ku joognay madaxda xisbiga ee halkan ku joogta oo dhammi.
Dabadeedna markaa ballantan ku kala nimi waxa weeye, waxaan soo qabanaynaa ballan gobolka Maroodijeex, dhallinyarooyinka garabadan iminka howlahan ku jira aynu meel isugu keenayno, hawshoodana ku midaynayno, xarumahaynu ku maamulaynona ku qorshaynayno. Taasaynu ku diyaargaroobaynaa. Kulmiyo waynu taa u soo diyaargaroobaa. Qurbajooggiina maanta waynakii ballanta qabannay in iyaguna xarunta xisbiga Sabtida imanayaan. Hawlbaa ina haysa, doorashadiina waynu diyaargaroobaynaa, nabadgelyaynu ku diyaargaroobaynaa, qabyaalad ku diyaargaroobi mayno. Qolyahaynu tartamaynana saaxiibuun baynu nahayoo kuyuugun baynu wada gelayna. Halka ay ku dhammaato iyo barnaamijkeeda marka lasoo diyaariyona, dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka, hoggaanka xusbiga, mas-uuliyiinta, guddoomiyeyaasha gobollada ayaa giddigood dhulkaa wada tegaya. Waynu wada gaadhsiinaynaa hawsha, saasaynu ku gelaynaa. Qaranka waynu tudhaynaa. Qaranka waxaynu uga tudhaynaa, kow, qabyaalad lagu kala qaybiyo waynu uga tudhaynaa, nabadgelyo darrana waynu uga tudhaynaa, siyaasad aan macno samaynin oo meel allaaliya meelay u socoto aan la garanayninna waynu uga tudhaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhallinyaradii xafladda inoo qabatayna waxaynu leenahay Allah idin barakeeyo, mustaqbalka ku dadaala, xusbiga hagaajiya, howlaheennuna aad iyo aad ba u wanaagsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.